Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa daafuray kulamo joogta ah oo ay xukuumaddu la yeelan doonto qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka. Dooxada Xudun oo ka tirsan gobolka Soolna waxaa markii ugu horreysay lagu qaban doonaa bandhig fardafaneed tan iyo markii goobtaasi uu ka talinayay Allaha u naxariistay halyeygii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Magaalada Kismaayona madaxweynaha ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha ka howlgala gobolkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada.